Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaa ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo. Saaxiibkay Muuse, waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Waan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa lagu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii Islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa oggol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono.
Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ayn, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo.